Anigu ninka maalin kaa soo kacay, asaa qalal qabo, kaa soo cararay. Midda kale wuxuu yidhi naagteedu ma qabaysato, habeenkii waa shiiray. Waxaas maxay kaa sheegaya? Anigu ninka maaa soo wata, ninka ma guri iska cadaysid oo iskali garaysid. Marka hore yaa kaa soo wata ninka, adaa haysan waaye.
Raajicuun, inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Inantaa waxaa la sheegay in Ireland gaari uu ku jiray, lama garanayo cid ay leedahay iyo family ay leedahay ayaan la garanayay inantan. Markaa Soomaalida waxaan leeyahay Ireland cidan, inantan ciddeeda hala raadiyo.
Asalaamu calaykum, subax wanaagsan, maalin wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin. Isu soo naqa dambe oo xiise leh. Waa anigoo walaalkiin Maxamed Buskud. Halkaa toos noogala socotaana waa channelkiina Maxamed Buskud Official. Haddii aad nagu cusubta oo ay tahay marka ugu horeysa soo booqatay, waxaan si xushmadii kaaga codsanaynaa subscribe noo saartid, videoga like saar, wax fikradaada comment noogu rab. Asxaabta hordaa ka mid tahay nala sii joogo, like-ta dhac isaga sii, commentigana adigaa xor u ah. Aad iyo aad umahadsantihiin, kuna soo dhawaada channelkeena. Muuqaalkan waxaan rabaa maanta, subax wanaagsan horta, weekend wanaagsan, sanad cusub. Waxaan rabaa inaan wax yar ka dhaho laba gabdhood. Muuqaalka iigu yaabka badnaa aan arkay, laba gabdhood oo Soomaali ah oo nin dartiis isku dagaalay. Xataa ma ahan yaa meel telefon iyo TikTok live ma ah, meel public ah, dukaan wax laga iibsado ayayba nin dartiisa isku dagaaleen. Ya garan waaya aniga videogan. Ne Faarax ma haddana marna nacaayo mijibaasta dhaho, marna waxaa waay waa darteen isku laayaya. Waraa waxaa ordaysiin waa Faarax, unukan waxaa ordayn waa Xaliimo. Khalaas, unukaa isleh Xaliimo Uusey, Xaliimo Kuusey iyo Faarax lagu baasto. Intaa u gudagelay muuqaalkaas, waxaan rabaa inaan sawirkan horta idinla wadaago. Qof baa TikToka igu soo sheergareeyey oona yiri, "Maxamed oo asxaabtaada la wadaag." Hadday xalay buu ahaa, saakaan arkay kolley. Hadday isheleen familkeedana waxaa waay alxamdulilah le, haddaysan ishelinna qofkii yaqaan hala xiriiro. Gabadha sawirkeeda meeshaan saaran. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsi daa'iqatu lmowt, nafs walba way sugaysaa geerida, wayna dhaminaysaa insha Allah maalintay doonto, maalintay naqataba, xilligaa doonto nolow. Gabadhan waxay ku noolayd Ireland. Shalay ayaa waxaa jiiray gaari, waddanka Ireland ayuu ku jiiray, way geeriyootay. Meydkeeda isbitaalku yaalaa. Marka waxaa la yidhi familkeedii iyo dadkeedii, ehelkeeda iyo qaraabadeeda, ciddii taqaana ha la xiriirto. Sawirkeeda meeshaan u saaraya, si fiican u fiiri walaalow ama walaalay. Haddaa aqoonsatay u sheergaray familka iyo ehelka iyo qaraabada ciddeeda ku sheergaray. Kulley shalaa la iisoo diray sidaan filay, aniga saaka un baan arkay TikTok markaan soo toosay. Hadday isheleenna waa alxamdulilah, haddaysan ishelinna qof walboo yaqaan ha ku sheergaray. Allah u naxariisto, wayna wada sugaysaa, kitaabkeeda midigta Allah ka siiyo. Waxaana waa sabab gaariga heblaaye jiiray, hebelaa gaari jiiray iyo xabadaa lagu dhuftay iyo kanaa waxaasoo dhan waa iska sabab. Qadartii iyo waqtigii kulley mar walba ma dhaafteen, xataa hadday hurdayso way dhimaleed bay. Marka intaa uga baxayaa, Ilaah ha u naxariisto. Familkeeda hadday heshayna waa ka, haddaysan helinna aloo sheer karay. Bal muuqaalkan ayaan wax yar la yaabanahay. Gabdhahan mid wiil yaray wadataa, dukaan bay joogtaa, qaybta weliba xafaayadda, mid kalaa u imaanayso, meesha isku haystaan. Marka aan isla daawan wax yar.
Anay baambar sii raadsan intay Faaraxayga soo daftay. Maya.
Maxaa tiri?
Maxaa kaa qaldan walaali? Maxaa iga soo wadatay?
Anigu ninka maalin kaa soo kacay, asaa qalal qabo, kaa soo cararay. Midda kale wuxuu yidhi naagteedu ma qabaysato, habeenkii waa shiiray. Waxaas maxay kaa sheegaya? Anigu ninka maa soo wata, ninka ma guri iska cadaysid oo iskali garaysid. Marka hore yaa kaa soo wata ninka, adaa haysan waaye.
Waxaan la yaabay Faaraxiigaa kaxaysatay, ninkii iga wadatay, ninkii naaga iga daftay, waa layga dafay, waa layga qaatay, waa layga. Horta raggu ma xoola? Anaga dumaro maxaa noo haysatiin horta? Na fiiriba, xoolo maana xoolo ari carbeedka ayaa mid qofkii rab iska kaxaystee. Ma xoolaana? Ilaah baa idinku dhaariyay. Heblaayaha ninkeeda waa la dafay, heblaayaa daftay, heblaaya ninkeeda, heblaaya xaraysatay. Annaga ma xoola horta? Maxaa naga aaminsantay dumaro? Wallahi bilah, waa iska soconaa un, balaa isu malayna annaga in annaga reerka dhan un u dhisan yahay oo nalaga dambe u malaynay aaminsana. Ilaan ayagana waxayba naga aaminsan waaba xoolo, neef ari ah, waa neef ari weliba inta la weynaaday Cali Uraay, neefka ilaahi maaragtay, ari Cali Uraaya ba nahay annaga, waaba na orgiga weyn Cali Uraay ilaahi ma taqaaniin, kaasaa noo haysatiin, heblaaya kaxaysatay, heblaaya daftay, war nin, war annaga xoolo ma nihin, Ilaahay ka cabsada. Nimanaa nahay, dad naflaa nahay, dad nooloo bini aadam adinkoo kalaa nahay. Xaliimaa la dafi maqli maysid, laakiin hebel waa la dafi. Hadda midaa idin sheegaya, intaas waa iska kabtan. Ninkii aa aragtid naag hadduu kaa raaco, Naaga iga qaadatay, ninkaa la iga dafay, ninkaa la iga sasabtay maaha. Asaa socday, asaa horor ahaayo, naagtaas rabo, asaa adig ku rabin. Okay, ee wax la dafi kara ma jiro. Annaga carcarbeed manino, Ilahay ka cabsade. Waxay tahay waa xoolaha iyo annagana kala garan ladiin naga qalayde.
Maxay kaa sheegaya? Anigu ninka maaa soo wata, ninka maad guri iska cajaysid oo iskala garaysid. Marka hore yaa kaa soo wata ninka? Adaa haysan waaye.
Walaali, maa joogta?
Horta suka de gacanta kaa soo ana dagaal ma jeclaan, tartiib leen qabow aan Faarax ku xaraystaa. Faadi.
Waa ku xaraysa.
Haa, Faarax haysan soo xaraystaa.
Hadda isfahan waaye hadda
Waxaan la yaabanahayba waa intaas. Waxaan la yaabanahayba, waxa aan la yaabaaba mar walbo aniga aan la yaaba waxay tahay, anaa xaraystaa loogle leen qabow baan ku haystaa, waa xaraystay heblaahi ninkeeda, heblaaya xaraysatay, heblaaya ninay soo xaraysatay. Innaga caruurtii maanahay waay. Caruurta habeenkii markay 7da 8da la gaaro waa la xareeyaay, say beri dugsiga u aadaan iskuulke, waa la xareeyaa, waa la seexiyaa, lugaha laga dhaqay, waa dharkaa laga bedelay, xafaayadda waa la xareeyaay. Ma caruuranahay annaga? Waa la dafi. Ma xoolaanahay? Waa la qaatay. Waa la dhacay. Ilaahay ka yaaba de, Ilaahay ka yaaba, Ilaahay ka yaaba. Annaga caruurtiin aabayaashooda nahay. Annagana waxaan isu haysanaa guriga udub dhexaadkiisa inaan nahay, oo annaga idin maamulno, oo annaga aan mas-uul idinka nahay, oo annaga la-aanteena aadan socon karin, oo annaga caqligeena ku soco, annaga caqli idin gelin aaminsanahay. Annagana waxaa naga dhigteen dheeldheel, ari carbeed iyo xoolo iyo wax la xareynaa naga dhigteen. Naga daaya masaajidka ciyaarta ka daaya, masaajidka ciyaarta ka daaya, masaajidka. Aniga waaba waxaa xalay ijiheey inaan ku biira iga xisaabtoo kale oo dumarka aan karbaashado. Dumarka din aan dumarka waxaa kana dhibi dheef laga xishoodo yaa lacaynin gabar waa dilla dee. Maraa Faarax miji baastana dhahdaan, maraana dhahdaan romantic ma ah, maraan dhahdaan waa calool weyntiin, maraan dhahdaan waa bidaar dheertiin, maraan dhahdaan waa lagu yaryartiin. Faaraxyada Soomaalida kuwa waxaan arkay habeen qol u furnaayo. Faaraxyada Soomaalida mujeedaa waa mijo yaryar yihiin, wax ka cunto cunis badanna ma leh, buraashad biyana ma qaadi karaan. Haddana waxaa noogu dartay waa la dafoyaa, waa la xariisanaya, bilaa xariistay, bilaa xariistay. Maxaa naga baabuur taarga la'aan maa nahay, maalin garaash lagu xareynahay. Wara Ilaahay ka yaaba, Ilaahay ka yaaba.
Waaye hadda
Maxaa rabtaa marka? See kusoo celiyaa marka?
Maxaa ku soo celiyaa?
Haa.
Maxaan ku ogahay waxaa ku samaysa adigu hadda sheeg.
Maxaan ku sameeyaa saa i jeclaadeen? Haa, ama i jeclow dhan.
Oo hadda makaaga tegaa?
Ka tag, maxaa Faarax guriga hurdaa? Walaa bambarska kaa gata caadi
Hadda say ila tahay gabdhahan dad isdagaalsan uma eko, way matalayaan, laakiin way dhacdaa qisooyinkan oo kale, way dhacdaa. Markay dhacdana waxaa ogaataa ninkaas naagta kaa wadatay ama naaga iga xaraysatay ama naaga iga dhacday aada leedahay, ogow asaa kaa tagay, asaa ku nacay, asaa ku rabin, asaa qoftaas ku haysto, asagaa socdo, asaga xataa haddii la rabo waa lagu cayna adi. Ragga qaar waxaa jirta markay naag qabaan oo mid kale ay shukaansanayaan, war nin naaga qabta walaalow ma inabadgelis, war taas naag ma ahano, ilmahan ku haystaayo, waa lagu karbaash adi. Taas gurigeyga oo nadaafad ma lahano, waqti ima siiso aniga, taas waxaan leeyahay waxba kuma haysto, sariir kuma haysto, sheeko fiican kuma haysto, romantic ma ahano, gabsaarka garab ku saar, maantana waa socotaa TikTok live iska alla maxaa lagu cayn, alla nin naaguu rabo naagta kale waa cayn wallahi 10 canug hadday u dhashay. Ragga qaar waa baastariin. Markay naag aad u dhashay, markaa naag ay u dhaxdo, ilmo badan u dhashay, ay isla noolaayeen muddo oo laisfahmi waayo, laisku dhaco, ama ninkii naag kale uu damco, lix canug 7 canug haysaa dee caruurtiisa hooyadood waay. Ayadana waxaa macquula inay ku daashay say canugan xafaayadda ka bedel, kan iskuulka gee, kan xagga gee. Ab hooyooyinka qaar waxay koriyaan caruur agoon aabbayaashoodun ay nool yihiin, Faaraxii oo nool oo joogo ayay agoon ahaan u koriyaan, ayagoon baa hawsha qabto. Ayadii guriga hagaajinaysay, cuntada u karinaysay, iskuulka u kala diraysay, dharka ka dhaqaysay, gurigii ku dhex wareertay, stress ku qaaday, ku daashay, ku waalatay, maryaha ku dhigatay, oo se wax u cunaysay iska cayishay, caruurta dartood iyo ninka dartood, guriga dartiis leh, ayuu asagana meesha tagu leeyahay. Taas waqti ma siisayna, taas waa gudaafade, adaan kugu haystaa. Horta guriga waa lagu waashaa. Ani haddaba niira say u baxday, beybiga yarkaa liiga tagay, war 2 maalin haddaan ku jiro ama hal maalin waa socda, maalinta kale magaaladaasaan u aadno, waqti dambaa iska imaanaa, cuntadiis iyo faa'idiis wixiis intuu qaada iska soo wareegnaa, iska imaanaa, waaba waalanaabe.
Hal maalin ama kuwa inta qabo, xagga tag, inta tag, inta tag, inta tag, inta tag, inta tag, gurigan ku dhex dawaqaabo. Bal ka waran hooyooyin shan canug, lix canug guri ku haya? Hal waayaan waxaan la waash. Marka anagana xoolama nihine, naga qaleeye. Wax la xalaysaa ma jirta. Isagaa ku nacay, isagaa ku nacay. Laakiin ninkaaga haddii naag kaa wadato ama uu kaa tago, naag kale kaa raaco, waxaan ku dhihi lahay waxba maa laga watay, waa laga oyn, adigana iska furo, mid kala soo xarayso. Nina u looga dhiga, naag naag u looga dhiga. Bye bye.